Gooja Cadda kusoo dhawaada lalahaa. Marka howluhu waa tiro badan yihiin, wuxuu ma yara, howluhu ma yara. Cadow Firdhiyana waxaan leeyahay soo noqo mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqo. Guusha Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba garabkaaga ha ka dhigo. Guulayso adoo guulaystay, SSC oo guulaysatay, guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay aadna ha loo sii boodgareeyo waree SSC oo dantiina aqoonsada. Waxaad haysataa nin wuxuu qaban kara aada ogtihiin, nin wuxuu qabanayo iyo inuusan meel kale u jeedinba aad taqaanaan, ninaa barateen. Marka waxaan leeyahay warguliya gobonimo. Markaan sidaa dhahayo haisdhihinina Firdhiya u dhowdaha, wallaahi kaagama dhowe, ree SSC baana, laakiin macaaradkaan uga dhowaa. Marka guliya gobonimo, ilma adeerayaal, soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Aamiin inaadeer, sharafay karaam, guri gobonimo. Cabdikaarlo, soo dhawow inaadeero, sharafay karaam, soo dhawaada inaadeer. Cabdikaarlo, mana maqashaa?
Weynay.
Haa inaadeer.
Xorriye iyo xasaqiiqi dad badan baa hoos ku fadhiya, soo qaba boos baana ku
Waan soo qabanaya. Haye, haye inaadeer, haye inaadeer. Cabdikaarlo, Cabdikaarlo, mana maqashaa? Cabdikaarlo? Okay, Cabdikaarlo ma hadlayo. Xorriye sare muuse.
Ideji habar, ideji, anaa kuu digay.
Haye habar yar qaali, thank you habar yar, soo dhawow, maasha Allah. Cabdikaarlo ma maqaadan. Xorriye soo dhawow. Hambalyada inamadeena Ilaha nabad ku celiyey, Ilaahay kuwa kalena wanaagsan.
Waan Dhowahay weyne, salaamaya walaal, sharaf iyo karaamo, maasha Allah. Lamaanaha qarniga waxaa ka arkaa Cabdimutalib Arsade, soo dhawaada le inta kaleba geesiyaasha. Waan salaamaya inta kor saaran, inta hoos joogtaba, aad baan usoo dhaweynaya wallaahi, maasha Allah. Dalkiina iyo dadkiina iyo jecel kusoo dhawaada baan leeyahay geesiyaal, maasha Allah. Ilaahay fadligiis, Ilaahay baan horta kow mahad celinaynaa, labana intii ka qayb qaadatay maaragtay soo deyntiinana way mahadsan yihiin, maasha Allah. Maanta anuu aad baan ugu qiirooday wallaahi, yacnihi subxaan Allah, kuwiinay qofka hagta ay siinayaan waa xaaskiisa Cabdimudalib, xaaskiisa weeye iyo caruurtiisii yaryarayd. Aad baan uga helay caruurta sida maaragtay, maasha Allah, loogu soo dhaweeyey Cabdimudalib calankiisii Puntland iyo calankiisii SSC Khaatumo, maasha Allah, ee gobonimada leh, sharafta badan, maasha Allah, aad baan maaragtay ugu farxay. Tan kale ah xaaskiisana yacnihii waxaan aada uga helay flower bay gacanta kusoo qaaday, maasha Allah. Horta aan kaftan ku dare kuwiinay, waxaa laynagu xantaa hablaha Dhulbahanta romantic ma aha baa layna dhahaa, moogtahay? Khaasatan dadka waxaa inoogu soo horeeya raggeena, rumayso ama ha rumaysanin, raggeena inoogu soo horeeya dacaayadaa inaga fidiya oo iyaga unbaa inaga fidiyey. Gabdhaha Dhulbahanta baa la dhahaa romantic maaha. Kow, maasha Allah.
Romantic baan nahaa taagan tahay.
Romantic baanu nahnay maanta in adeero halkaasaa laga garanayaa. Flower bay kow usoo qaaday, kow way ka hortimi dabcan, flower bay usoo qaaday kuwiinay wadartaasi ugu dhegdhegaya, waad dareemi karaysaa yacnihii walaashii xitaa saa uguma dhegdhegin, waa xaaskiisii. Caruurtana waad arkaysa si qurux badan loogu soo labsay, looga horkeenay, waa waajibtaas, is okay. Laakiin flowerka dana maxaa kuusii dheer, iyadoo intaasoo qof taagantay madaxa xaggaasay ka dhunkatay, madaxa foodiisay ka dhunkatay. Shaclaa romantic, maasha Allah. Gabadhaasi hoosa isla sii nahnay marka laga yimaado heersisi, laga yimaado Dhulbahantee, Nuur Axmed weeye, waa dumaashigay dhaba weeye. Dumaashi soo dhawo baan leeyahay, maasha Allah. Halyeeyadaasna maanta waxaan ku dhahay romantic baan ku dhahay, way naga geejisay gabadhaasi, geesiyad baan leeyahay, noolow. Wallaahi madaxa fooda say uga dhunkatay baan xitaa ka helay jacaylkeeda xalaasha ayna la gabanin. Geesiyad weeye dee, darwiishada oreersi Khaatumo ah. Waxaan ku dhahay xaajigeedii u halgabay, waxaan ku dhahay qadiyadda awgeed loo qabtay, waxaan madaxa laga dhunkanba yaa waxa weeye madaxay foodiisa ka dhunkatay. Sharaf iyo karaama inaadeer korkaaga ahaadan leeyahay inantaas inaadeertay. Dumaashigeen waan soo dhaweynayaa, ilmaadeeradeeda kale waan soo dhaweynayaa, walow aan aada u jeclayn markii u horreysay inuu kusoo horeeyo, isaguna uu aada u rabay, laakiin laga siyaasadeeyey, Deni afduubtay. Tolkuna waxba dhihi karayno dee, madaxweynehi hadduu wax afduubanayo maxay dhihi karaan? Waa shacab masaakiina. Waxaan leenahay Ilaahay nii gargaaro, annagana Ilaahay noo gargaaro, qof walba Ilaahay ha u gargaaro. Maanta halkaa waxaa ka dhacday, maasha Allah, inay maarata dadka shacabka ah si walba siyaasi usoo kala dhex galo, haddana aan la kala celin karaynin oo aan maaragtay siyaasi in layska qaban karayo. Wixii hore maaragtay Yacnihii meel kasta halala soo warwareego, hala afduubto wiilkaas heerkiisa. Bini'aadanimadu xaaska number one weeye.
Xoriyo.
Bini'aadanimadii halaga xayuubsado.
Xoriyo, maxaad dhahaysaan maanta markaa? Dumaashi soo dhawow, dumaashi guulayso, dumaashi sidaa u leedahay habar, dumaashi guulayso.
Waan ku garab taaganahnay dumaashigayo madaxadno.
Muna Xoriya, adaa kuu soo noqday.
Ka socda, ka socda, waa ka baxay.
Haa, Xoriya, adaa kuu soo noqday. Marka waa ka dego adaa kafta kada usan adaa yidhi waa kaftamaya moogta. Ah, marka anu gabadha ma aqoonin sawirka iyo marka arkay videoga waa tii hadaawan aan ka sheekeynayo, aan lafteeda ilmeeyey lahaa moogta. Marka waxaan iri war gabadhaan iyo saan maxaan ku dhahaa u qurux badan, maasha Allahu, oo ubaxa wadato, malaha ugu yaraan waa Dhulbahanta ah. Marka qolada dhihisi waxbay noo diidaan, anaa maanta kuu qiray inaad romantic tihiin.
Waa habla SSC oo dhan baa romantic dayaa.
Ku soco.
Hallo hallo rabbe. Ma jikada iga daadee. Waa hablaha SSC oo dhan baa jacayle.
Iska baro hablahoo dhan Dhulbahantee romantic. May hadda dee waxaynu ka hadlaynaa ila eeg walaal, hadda wixii daa kula galaysa
Hablaha SSC
Si guud baan u hadlaynaa anaa lafteeda xanta
inaguna Dhulbahantaha ka tirsanada maxay nagu dhacay? See weeye naadir macaan
Waa kaftan.
Ah, si guud baan u hadlaynaa
800 na Dhulbahantaa u dhintay qadiyadan naadir macaan. Dhulbahanta waa leeyahay, lagamana tegay naadir. Dhulbahantinimadeedan waan saaranahay wallaah, weliba heere jifiyeed ma ihi. Weliba hadda intaa xitaa aan maanta leeyahay gabadhaas waa Nuur Axmed leeyahay, dadkaan ka barta.
Ayni waayo.
Awal weligay jifi afkama soo marin jirin, dadku waa ku dhex milmee moogta. Markaa ku socda ilmadeer maanta walaa jacayl baa ka dhacay, romantic baa ka dhacay maanta.
Ma garan.
Waa arrin fiican.
Haa, reer Jabuutigayga ka ahow, luqadiisa ma jecli, reer Jabuuti ka ahow, dhegweyn ka ahow, ka soco, hore uga soco. Soo dhawaadeen maadeer la
Kuwida Jabuutiyaanka ku dhooda romantic weeye maasha.
Xalay adiga kuu keenay reer Jabuuti dhan baa xalay kuu keenay. Markaase waxa luuqan horta xalay isla galnay, ani kaftan igu daraaciyay Maryana soo dhaweynaa dhiidhiyo. Xalay horta luuqan isla galnay, waxaan isku keenay reer Laascaanood, reer Jabuuti baan isku keenay. Dee markaasay kuwa dhaha reer Laascaanood xaafadihii xaaf karti karti dee karti kaad karti sayn karti ruwa baan gelinay, karti guudkii. Markaasay dhan ala oo kaalay. Markaase ayay waxay ku dhahday, wax ma kuu sheegaa, waxaad nagala bixi weyday reer Jabuutigaaga aawa reer Soomaaliya xaafadayga anagana Laascaanood aan tirine. Boqorada Balqiisna way ka dhacday, way hurday, neeq soo qabsan. Waxaan idhi dee waxaan u keenay nin weyn baan u keenay, nin weyn baa halkan isla gala, xaafadaasaan deganaa. Dee waxaan xaafadahayga hadda waad ka dharagteen, caawana dhegaysateen. Markay igu yeedheen xaafadahaygii, xaafadihii Jabuuti dhegaystay, Dhulbahantii Jabuuti 1938-kii Dhulbahanta Jabuuti buu joogay. Haddaba aan idiin warrame, inama xalay taariikhdii iga sheekeynaya ka waran. Jabuuti waxaa joogay Canfar iyo Suudaan keliya joogtay, Ciise muu joogin berigaa xitaa. Waa 1938-kii haa ayaan inagu joognay Jabuuti ka war. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal sidan dad yacni taariikh le baanu nahay wallahi. Markaas sii egtid, baaraka Allah, meel kasta waan ku baahanay. Ilaahina barakeeye, ilaahina xafidee wallaahi. Markaa soo dhawaadeen madeerayaal, intaasna waa iga kaftan, waa kaftameyne, maasha Allah tabaaraka. Kaftamaa talko in la kaftamaan jeclahay. Maryanay soo dhawow. Cabdikaarlo ma hadlay. Maryanay soo dhawow, hambalyadan qaadan, hambalyadan dhamaysano war.
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Asxaabta waydan salaamay, waydan salaamay.
Waa ku salaamayaa inaad horta adiga.
Waan kaa qaadanaa.
Ilma adeerayaal waydan salaamay, waana dhowahay.
Dhammaantiinna waa idin salaamayaa Khadra iyo gruupka oo dhan.
Dhammaan waydan salaamay.
Soo dhawaadeen.
Dee waaba layga dhinac hadlayaa, maxaa khaldan?
Haa Maryanay, waxaa kaa soo horay Cabdikaarlo cabaar dhan fadhiyeen.
Haye haye.
Ilma adeerayaal waydan salaamay.
Ah, Cabdi oo qaba.
Waxaan ka soo hadlayaa Garowe, caasimadii Hartiga.
Soo dhawow.
Dee maanta waxaa ka dhacay farxadaan inaba caadi ahayn baa caasimadeenni labaad ka dhacday.
Soo dhawow
Halgamayaasheenni waynu ku soo dhoweynay. Anugu nin Dhulbahantaa baan ahay, ma garateen? Dadkuna sidiisa bannaanba Harti waa Harti. Marka dee waydan salaamay ilma adeerayaal. Maanta dareen gaaray inoo leedahay maanta.
Inamadiina
Maanta murugadaasna waa ku jirnaa, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iyagoo nabada inaan helno. Marka ha loo soo duceeyo qolalka idinkaa gale Khadra iyo dhammaantiin idinkaa
Maryanay, ma la helay Maryanay. Maryanay, ma la helay wiilashii? Maryan, wiilashii ma la helay? Wiilal sideed wiil baa maqan ba lix baa la hayaa sawiradoodii. Inaan sawiradooda halkan soo dhigno weeyaan, baafin aan samayno.
Walaalay, sideed wiil ma aha.
Laba maqan.
Wiilashu doonta ay raaceen waxay baxday Talaadadii hore. Doonta ay raaceen horta Dhulbahantuhu 13 bay ahaayeen, laakiin Harti iyo Soomaali kale waa ku jiraan, 24 qof bay ahaayeen baan maqlay. Ilmo yar baa ku jira oo 8 jir meelahaasaa lagu yiri, oo gabadh Axmed Garaada dhashay gabdhaha ku jira. Marka dee ha loo soo duceeyo, doontii waa lala-yahay. Afar iyo 25 qof baa la yiri, 24 qof ilmo yar ku jiro. Marka De kolley murugadaasna waa la jiifnaa annaga, marka noo soo duceeya.
Inaadeer Ilaahay soo
Wiilashu wayna ka wada maqan yihiin, dhammaantiin qolalkaad gashaan oo dhan kasoo duceeya.
Alla inaadeer Ilaahay soo dhaweeyo inamadeena, Ilaahay soo
Fududeeyo, Ilaahayna fududeeyo.
Ilaahay noo soo fududeeyo inamadeena.
Ilaahayna fududeeyo.
Ilaahay casa wajal ha inoo soo dhaweeyo wiilasheena.
Ilaahay inoo soo dhaweeyo.
War degdegaan ka maqalnaa. Ilaahay iyagoo nabad qaba Ilaahay soo galaan insha Allah inaadeer biidni illaah waa wiilasheeni.
Insha Allah.
Ma Turkiga mase waa dhinacan kale Carabta? Xagee tahriibkooda xagee ah? Ma Turkiga mase waa qoladan Carabta xaggooda?
Nigeria walaale, Nigeria waxay gelayeen, Nigeria ka raaceen meelahaas baas abaal qabtay hadda furanteed dadkii lagu xasuuqayo lagu dhamaynaya
Nigeria, Nigeria.
Nigeria ma maqalbe.
badda Yaa.
Nigeria miyaa tahriibka haddana loo aado? Soomaali meelaan tegayn ma laha. Nigeria weligeed ma maqalbe oo tahriib loo aadayay.
Nigeria Hadday aada uga baxaan, hadday ka dhoofaan, laakiin inta baddana waa ku dhintaan. Hadda dhowr doomood baa baryo dhawey degay, ayaamo dhawey.
Maryane, ma Nigeria mise waa Algeria?
Ilaaha soo birbir.
Algeria miyaa ma Nigeria? Waa labada.
May, I think waa Algeria, Nigeria maaha Algeria ma ina meeshan Carabta.
Ha, Algeria waaye, Algeria sax.
Ha, waa North Africa.
Ha, Algeria waan ogaa, waa runta. Tii waxay ku yara bedeleen Tunisia miyaa la dhihi jiray mise Maqrib miyaa la dhihi jiray? Tii ayaan dhibka badneed. Libya ku bedesheen, waa runta. Algeria waan maqlayay.
Taasay ku bedesheen, laakiin marka la eegaba tanaaba la qaatay xagga baddaa la yimi.
Ha, tan dee way dheertaa, Libya waa dhowdahay laakiin.
Ee tan hadda ay aadeen way dheer tahay, waa bad weyn weeye, way ka dheer tahay.
Ilaah soo birbiriyo insha Allahu tacaala. Ilaah soo birbiriyo.
Ilaahay uu noo soo birbiri, rabbi wadaa qafoor raxiim ee wiilashaas maalintay baxeen wallaahi waan maqlayayba.
Ilaah soo badbaadi.
Laakiin ilma adeerayaalow, ilmihii badii dayn maayaan wallaahi, wax la sameeyo lama yaqaano. Ilaahay ow rabbi u soo birbiri, u ducayna ilma adeerayaal.
Ha loo duceeyo, laakiin ilmaha raggan waaweyna guraya dadka diyaaradaha ku kala bedbedelaya, maxaa loo raadin waay?
Garow waaba laga wadaa ilmaha, waaba la yaqaanaa. Ascaaniyo Garow waa laga wadaa, nimanka wadana waa idoor, waana la yaqaanaa in adeer.
Hadda walaalay macana arrintaa in laga hortaga waay.
Waxaan maqlayba
Laga hortago, laga hadlay rabaan in adeer.
Yeah. Waxaan maqlay boqoraday.
Khadray, adiga boqorada aad ininkaa u galee, waa arrintaa waa in laga qayb qaataa, waa in dhalinyarada la baraarujiyaa, waa in arrintan la joojiyaa, waa in ragga naga guraya ragga yaga oo meesha banaysanaya waa in laga hortagaa. Sheekadan sheeko weyn baa ku duugan.
Absolute, waan ogahay. Haa, meesha la banaysanaya, wiilasha la guraya, meesha la banaysanaya.
Ninka ugu weyn waxaa la yidhi Ingiriisku waa degan yahay. Habeen dhaweyto wuu ka cararay London, waxbay sheegayeen, ma aqaano hawshaa. Waa lagu jira.
Kaas waa mid Hawiye ah, Hawiyay ku lahaayeen kaase.
Miya mise waa Isaaq?
Waa Isaaq, waa Isaaq, waa Habar Awal inaadir, waa been.
Xaq wey, Isaaq wey.
Laba waaye, laba waaye, mid Isaaq iyo mid Hawiyaa la sheegay.
Ku soco, ku socda Khadra qaatin.
Waa badan yihiin inaadeer Maryana, way isla shaqaystaan. Ilaahay ha naga qabto, laakiin ilmaha waa in la dhiirigeliyaa, nimankaasna waa in la helaa. Midda labaad waa in inaadeer iskaashi laga sameeyaa. Ilmihii way ku dhammaadeen badda, 24 saac ilmaha tahriibaya, qalasyada iyadii baa ku maqan. Marka waxaan waa in xal loo helaa, xal waa in loo helaa ilmaadeerayaalow.
Maymay, arrintan arrin weyn waaye, arrintan waa laga hurdaa, arrintan dal iyo dibadba waa in loo kacaa.
Maya, wuxuuba yiri de Maryanay, wuxuuba yiri baa la yiri ninkan oo Ingiriiska joogo.